Baabulislaaxi bayna annaas, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo oo wanaag laga raadiyo ayuu baabi. Qaala Allahu tacaala: laa khayra, khayr ma leh, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum, dadku waxay ku faqayaan oo ay ku shirayaan ah, ilaa man qof moogiya amara amray bisadaqatin, sadaqa amray. Markii shirki laysugu yimid, qofkii soo jeediyey in khayrka iyo wax la sadaqaysto oo wax la bixiyo, oo amase macruufin, wanaag ninkii amro mooyaane, ninkii wanaag amro mooyaane, ow islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Haddii wanaag dadka dhexdooda in laga shaqeeyo laysugu yimaadana, shirkaa waa shir wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay. Wixii ka soo haroo kale laakiin wax macno le ma aha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasulxu khayr, wasulxu sulxi khayrun, khayr weeye. Markii ninkii naagta Ilaahay uu ka hadlayay xukunkoodii hadday heshiiyaan, iyo wasulxu khayr buu Ilaahay, sulxu waa wanaagsan yahay. Wain imra'atun khaafat min bacliha ya nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma. Ay dhexdooda inay wanaajiyaan, an yusaalaxa baynahuma, dhexdooda inay hagaajiyaan oo ay sulx raadiyaan, waxba dembi yani dembi ma ahaanin buu Ilahay. Ay sulxu waa wax wanaagsan oo waa khayr. Haddii uu wuxuu lagu heshiiyo masaalixda sideeda wax wanaagsan wey, maslaxada wixii maslaxa in lagu. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina hagaajiya. Wixii xumaan oo dhexdiina ku jira yacni wanaag ku raadiya oo hagaajiya dhexdiina. Wa qaala tacaala: inama almu'minuun, mu'miniintu ikhwatun, walaalo weeye, ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhaweykum, walaalihiin dhexdooda wanaajiya. Laba qof oo mu'mina hadday isku dhacaan ama dad muslimiina ay isku dhacaan, dhexdooda wanaag ka raadiya uu Ilahay leeyahy, wanaag ka raadiya dhexdooda. Fa aslixuu bayna akhaweykum idaa tanaazac, markay doodaan dhexdooda wanaag ka raadiya. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: kullu sulaama, xibin kulligii oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa lagu yeelanaya xibnaha bini aadamka, kula yawmin, yoomka yoom la arko oo tadlucu fiihi shamsa, qoraxdu ay soo dhalanayso. Ibni aadamku 360 xibnood buu ka kooban yahay. Subax la arko markay qoraxdu soo baxdo, 360 sadaqaa lagu yeelanaya. Yacdilu bayna snayni, laba qof hadduu cadaalad dhexdooda u sameeyo, sadaqatun, sadaqa wey. Yacdilu bayna snayn ay cadluhu wey, cadaalad samayntiisa u cadaalad sameeyo bayna snayn, laba qof, sadaqatun wey. Wa yuciinu rajula, qofka uu u kaalmeeyo, fii daabatihi uu u kaalmeeyo, daabadiisa, gaadiidkii uu fuulayey yuu u kaalmeeyey, oo fa yaxmilhu calayha, wuu ku xumbaarayo. Qof culus buu ahaa ama qof waayeela weeye ama qof naafa ama curyaana weeye, hadduu markaa ku xumbaaro, uu garabka qabto, oo amase yarfacu uu u kor yeelo lahu asaga calayha cala daabati mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa wey. Qofkaa muslimka haddaadan u kaalmayso waa sadaqo. Walkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqo wey. Qofkii ood salaamto ood baraydiso waayo waa sadaqo. Walkalimatu dayiba sadaqa. Wa bikulli khadwatin, tilaabo kulligeed, yamshiyaha ila salaati, salaada u qaadayo, masaajidka usii socdana, sadaqatun wey. Wa tumiidu ladaa, dhibka ood zuulisa, cani dariiqi, waddada aad ka zuulisana, sadaqatun, sadaqa wey. Haddaad yani wixii dadka dhibayaa waddada ka qaado waa sadaqo. Waxyaalahaas oo dhan haddaad marka samayso, xibnahaagi inta ay ahaayeen in la eg sadaqadii way kaa gudaysaa wey. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa yacdilu baynahuma yuslixu baynahuma bilcadl, dhexdooda uu islaax ka raadinaya si cadaalad ah.
Aqulu qawli hada wastaqfirullaha li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.